Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cusboonaysiiyey cunuqabataynta hubka ee saarneyd Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda ugu baaqay inay joojiso dagaalka siyaasadeed ay ku hayso xisbiyada iyo maamul goboleedyada, isla mar ahaantaasina laga wada hadlo hanaanka ay ku dhici karto doorasho. Jawaar Maxamed oo hore xulufo u lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo maanta sheegay in uu ku biirayo tartanka doorashada Itoobiya ee dhacaysa sanadka dambe 2020-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeeni Qubanaha ee maanta. Aynu ku bilownay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shalay soo cusboonaysiiyey cunuqabataynta hubka ee saarneyd Soomaaliya. Waxaase goluhu uu isku raacay in sidoo kale muddada loo kordhiyo qaraar qayb ahaan khafiifinayo cunuqabatayntaasi. Qaraarkan oo tirsigiisu yahay 2498 ayaa cusboonaysiiyey cunaqabatayntii hubka ee saarneed Soomaaliya ilaa iyo 15-ka Disembar ee sanadka 2020, waxaana uu sii giijinayaa xayraaddii Qaramada Midoobey ay kusoo rogtay ka ganacsiga dhuxusha ee Soomaaliya. Qaraarkan ayaa dhinaca kale muddo kordhin u sameeyey go-aan ay Qaramada Midoobey hore ugu ogolaatay Soomaaliya inay soo iibsan karayso hubka fudud, balse looga baahan yahay in marka hore ay kusii wargeliso Qaramada Midoobey, ayna dhowrto shuruudaha ku xusan qaraarkaasi cunuqabataynta ee Soomaaliya lagu soo rogay sanadkii 1992-kii ee tirsigiisu ahaa 751. 12 xubnood oo ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ogolaaday qaraarka cusub, iyadoo saddex dal oo kale ah China, Equatorial Guinea iyo Ruushku ay ka aamuseen qaraarkaas. Bishii Maaj ee sanadkii 2013, qaraar uu tirsigiisu ahaa 2093 oo kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa wax looga bedelay cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya iyo hababka loo isticmaalo waxyaabaha la xiriira sanadaha militari ee la siiyo dowladda Soomaaliya, waxaana lagu sii xoojiyey cunaqabataynta ka dhanka dhinacyada aan dowladda ahayn. In muddo ahba dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa xusulduub ugu jirtay in gebi ahaanba laga qaado xayraadda hubka si ay cuduud ugu hesho la dagaalanka Al-Shabaab, balse Qaramada Midoobey ayaa ku adkeysatay in haddii Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta uu hubku noqon karayo mid faraha ka baxa ama gacanta u gala dhinacyo aan ku habboonayn. Qaar ka tirsan xisbiyada siyaasadda Soomaaliya ayaa walwal ka qaba in doorasho ay ka dhacdo waddanka Soomaaliya sanadka 2021. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda federaaliga ee Soomaaliya ugu baaqay inay joojiso dagaalka ka dhanka ee siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada. Taa beddelkeedana wuxuu ugu yeeray in ay xubnaha maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ay kala hadasho hanaanka doorasho ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu waraysi siiyey wariyaha VOA ee London Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo uu ku booqday xarunta VOA magaalada London.
Walkahay wuxuu yahay waqtigii ugu dhammaaday. Madaxda hadda jira waxaa ka harsan muddo xileedkoodii hal sano ayaa ka harsan. Qof kasta Soomaali ah ama waxgarata ama arrimaha Soomaaliya la socotana way u caddahay xaalad siyaasadeed maanta dalka taagan heerka ay marayso. Saas daraaddeed dowladdii waxaan ka la'nahay wax ajanda ah ama wax qorshe ah ama wax aragti ah oo arrimaha doorashooyinka ku aadan iyo sidii doorashada ay ku dhici lahayd iyo wax muuqaala ay naga siinaysaanba jirinba mustaqbalka. Taasaa keentay in aada loo walwalo, oo annaga keliya ma aha, Soomaali iyo dadaan Soomaali ahaynba arrintaas ay ka walwalaan.
Haddii ay dhacdo in doorasho la qabto, nooca doorasho ee dalka ka dhici kara ee aada isleedihiin waa suuragal ma idiin muuqataa?
Waxaa muuqda in la abuuro bay-adii doorashada lagu geli lahaa, kow oo ah dowladdu inay hubka iska dhigto, dagaalka siyaasadeed ay ku hayso siyaasiyiinta iyo xisbiyada siyaasadda iyo maamul goboleeda ay iska dayso, sababtoo ah dadka saamileyda siyaasadeed ee kala dhexeysa talada dalka waa ayaga, xisbiyadeena siyaasadda iyo dowlad goboleedyada iyo dadka ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo xukuumadda laanteeda fulinta. Intaasoo dhan waxaa laga rabaa intay isku yimaadaan ay ka wada hadlaan doorashada qaabka ay ku dhici lahayd iyo hanaanka ugu habboon. Laakiin bay-adaas hadda ma abuurna. Waxaa abuuran bay-a colaadeed, bay-a dagaal siyaasadeed, bay-a uu kacsan yahay tension uu kacsan yahay oo dadku ay dhiilo ay jirta ayaa abuuran. Taas horta in la dejiyo, kabacdina laga wada hadlo qaabka ay doorasho ay ku dhici kartaa annaga aan rabnaa.
Su-aalaan kaa weydiin doonaa arrimaha la xiriira khilaafaadka, laakiin adiga shakhsiyan waxaa mararka qaarkood lagu arkaa qof jecel inaad tahay dhaliisha iyo qof mar walbaba ka hor yimaada dowladda. Baraha bulshadaad caan ku tahay, idaacadaha kale laftirkooda waa ka hadashaa. Dhaliisha joogtada ah soo lagama wanaagsana?
Maya, talada publica sideedaba, midda shakhsigaana si khaasa laiskugu sheegaa si hoose, midda dowladda ee publiga ah ee danta guud ahna sidaas furan oo calanka ah oo banaanyaalka ah laiskugu sheegaa sideedaba. Nidaamka dimuqraadiga iyo hanaanka dastuuriga iyo dowladnimada casrigahaba sida ku dhisan bade. Marka anigu haddii aan arko imaamka salaada dujinayo salaada qaldaya, haddaan idhaahdo iska daa sheekhan intuu salaada intaad ka hadli lahayd salaada ha ku cayaaree, suuragal ma ah. Dadku madaxda waa imaamka oo kale. Hadday marka hoggaanka qaldaan, waxaa leeyahay waa qaldan tahay salaadiina, waa qaldan tahay.
Maalmihii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed waxay hadal hayeen arrimaha badda. Dad badanina marka ay maqlaan arrinta badda waxaa kusoo dhaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Muxuu yahay adiga mowqifkaaga ku aadan arrimaha badda?
Firi, annaga dowladdii aan ka tirsanaa, waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaha horta nidaamka dowliga kuma jiro. Dowladdu waa xukuumad iyo madaxweyne iyo baarlamaan waaye sideedaba, hay-adaheeda ka kooban yihiin sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka. Annaga dowladdii aan ka tirsanaa ee Sheekh Shariif oo hogaaminayay, annaga iyo Kenya waxaan kala seexanay wax la yidhaha MOU oo ah in qolo walbaaba aan la iskaga hor imaanin inay xareysato qalfoolbadeedkeeda. Dowladda Kenya waxay isku dayday in ay ayada jeexato xad ayada u gooni ah. Annaga arrintaas waan ka qabanay, waana kala hadalnay. Dowladdii naga dambeysay arrintii markii ay isfahmi waayeen ayaga iyo Kenya, arrinta waxay u gudbisay maxkamad. Qadiyadda hadda maxkamaday taallaa. Wax dhuloo la qaatay iyo wax bad Soomaalida la qaatay iyo waxa dacaayadoo suuqa la maray inay falis iska tahayna waxaa caddeeyey xilaaliyihii arrinta gacanta ku hayay iyo dadkii Soomaaliyeed ee mas'uuliyiinta ahay markaas arrinta la gacanta ku hayay. Maanta annaga mowqifka dowladda federaalka waa taageernay madaxweyne Farmaajo xisbi ahaan. Maanta arrinta waxay ku jirtaa gacanta dowladda Soomaaliya. Waxaa laga rabaa marka shalay Kenya shiraa ka dhacay, waa la isku tegey. Dowladda Kenya wax ay ka tanaasushay oo wanaaga ay samaysay waa naloo sheegay. Wax alaale iyo wixii ayada meesha ay rabtana way caddaysay. Waxay tiri arrintii in labada dhinac ay ku xaliyaan si oo saaxiibtinimo ah oo laba dhinacba aan dhib u keenayn aan ku heshiinaa la yidhi. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa wax la yidhahdo daahfurnaan, dadka runta ha u sheegto. Annaga wixii aan MOU saxiixnay waa keennay, baarlamaankaan geynay, baarlamaanka waa diiday. Laakiin hadda waxaa la ogaaday wixii aan saxiixayna waagaas inay ahaayeen wax saxa oo danta Soomaaliya lagu badbaadinayo, waa la qiray. Dowladdii naga dambeysana howsha way sii waday. Middan waxaa laga rabaa daahfurnaan, isqaris iyo qiiq isku qaris lama rabo. Waxa ay dadka weliba madaxweynaha waa inuu dadka u caddeeyaa waxa uu Kenya kula soo heshiiyey. Ma aha inuu wiilo social media ka shaqeeyo noogu soo dhiibo fariimo. Waa asaga inuu caddeeyaa waxa Kenya uu kula heshiiyey iyo waxa uusan kula heshiinin, asaa laga rabaa.
Kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xarunta VOA London ugu warramayey wariyaha VOA Ridwaan Xaaji Cabdiweli. Daawadayaal, waxay naga xasuusinaya inaanu xiriir la sameynay dowladda federaaliga ee Soomaaliya si ay uga jawaabaan eedeymaha kasoo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse waa ay ka gaabsadeen inay ka jawaabaan. Dhinaca kale, aqoon-yahanada iyo Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay heshiiskii dhowaantan dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Qaarkood ayaa soo dhoweeyey, halka kuwo kalena ay madaxweynaha Soomaaliya ugu yeereen inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo heshiiskaas. Warbixin arrintan la xiriirta waxaa Nairobi ka soo diray wariyaha VOA Khadar Maxamuud Xareed.
Heshiiskii ay maalintii Khamiista magaalada Nairobi ay ku wada gaareen madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa noqday mid ay si weyn u hadalhayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada ayaa qaba fikir ah in heshiiska ay kala sixideen madaxweyneyaasha Kenya iyo Soomaaliya ay soo dedejisay dhowr arrimood oo ay ugu horeyso cadaadis wadamada dibadda uga kala imaanaya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo ku riixaya in wadahadal ay ku dhammaystaan khilaafka u dhexeeya ee ka dhashay muranka xuduudda badda.
Waa la isweydiin karaa dabcan, dowladda Kenya aad bay u dooneysay in madaxweyne Farmaajo ama dowladda Soomaaliya oo kale inay heshiis la gasho oo arrimaha badda, laakiin waxaa xusid mudan iyada laftigooda dabcan madaxweyne Farmaajo inuu sanad doorasho ku jiro oo mandatekii ama xukunkiisa ay ka harta sanad iyo bilo, saas darteedna aysan u fududayn inuu macnaha heshiis macnaha uu ka gaaro arrintan. Xataa haddii uu isku dayona baarlamaanka Soomaaliyeed ay ku adag tahay inuu maaragta la marsiiyo. Saas darteed wuxuu u arkaa madaxweynaha Soomaaliya midda ugu fiican, fursadda ugu fiican oo jirta inay tahay kiiskan inay maxkamaddu dhamayso. Kabacdi markay maxkamadda dhamaysana dabcan labada dowladood ay ka wada hadlaan. Waxaa kaloo laftigeeda muhiima in dabcan sida wax u jiraan iyo arrimaha jira laftigooda Madaxweynaha Soomaaliya isagaa dabcan madax ka ah, isagaana mas-uuliyaddii iskale. Marka aad bay u fiicnaan lahayd inuu dadka Soomaaliya la wadaago dabcan heshiiska dhacay, meesha loo socdo. Waa jiraan dadaalo fara badan. Sidaad la socotaan, safiirka halkan u fadhiya waddanka Kenya marar badan buu ka hadlay, wuxuuna yiri waxaa laga maarmaana dowladda Kenya iyo Soomaaliya inay wada heshiiyaan oo aysan maxkamad sugin. Dabcan dadaalo fara badan waa jiraan. Dowladda Masar, sidaad garanaysaan, madaxweynaha waxay kulan baa dhacay oo African Union chairman ama dabcan madaxweynaha dalka Masar iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo UN tay ku kulmeen September.
Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo iyaguna si dhow ula socday wadahadaladii madaxweynayaasha Uhuru iyo Farmaajo ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay aragtidooda ku aadan heshiiskii dib loogu soo celinayay xiriirka labada wadan.
Kenya ma Kenya waa degannahay, qaxootaan ku nahay. Kenya waxaan ka rabna ma jiro. Waxaan ka rabnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu noo caddeeyo meesha ay baddu marayso, waxna marayaan, Soomaaliyana baddeeda marayso, sidii loo heshiiyey, qaabkay marayso, maxkamaddii ICJ in muxuu ahaa la diiday in kale. Farmaajaa laga rabaa. Haddii kastoo maahan asagaan haysannaa badda, annagaa iskale, qofna u aabayeeli ma.
Adduunkii oo dhan baa la soo ururiyey si horumarka ay uga midoobaan. Marka dowladaha deriskaana, annagiyo Kenya dad derisa baan nahay, dal iyo dad is ah baan nahay. Waa aad baan u soo dhowaynayaa, aad bayna ii farxad gelinaysaa.
Haddaan nahay dhallinyarada ku dhaqan Nairobi ama Kenya, waxaan u aragnaa fikirkaas tillaabo wanaagsan oo ay labada madaxweyne sameeyeen. Aad baan u soo dhowaynaynaa.
Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Somaliland ayaa ka hadashay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda uu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku eedeeyey inay ka dambeyso khalalaasaha ka taagan maamul goboleedyada. Warbixin arrintan la xiriirta waxaa soo diray wariyaha VOA Khadar Cakulle.
Madaxweyne Biixi oo ka hadlayey maanta bandhigga caafimaadka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay qalalaase ku waddo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland.
Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda, oo dowladda Farmaajo labadii madaxweynehe ku xigay maalin walba way xidhaa. Waad arkaysa halka la isla maraya iyo qaraxa ka taagan. Dhuusamareeb dagaal baa ka socda. Puntland baa u doweyso wataa maanta la qarxiyey. Waxaana wadaa waa dowladda Farmaajo ee waxaasoo taageera la siiyey ayaa fidmadaasoo dhan wada. Oo markay intaasoo dhan ka dagaalamaysay waxay ka wadaa way waxaas waa tababar. Kuwa way kusoo tababaranaysa, way kusoo diyaargaroobaysaa. Somaliland bay usoo diyaar tahay colaadeeda oo ay kusoo maqan tahay. Somalilandna waa ku gaamurtay inay cadowgeeda iska celiso, diyaar baanuna waa aragnaa waxaad soo wadda Farmaajo.
Hadalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ka soo baxa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi tan iyo intii ay si weyn cirka isugu sii shareertay khilaafaadka u dhexeeya maamul goboleedyada Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Jawaar Maxamed oo xulufo la ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta ka dhawaajiyey inuu ku biirayo tartanka doorasho ee Itoobiya ka dhacaya sanadka soo socda 2020-ka. Jawaar ayaa isaga oo la hadlayay taageerayaashiisa gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka ku sugan waxa uu xaqiijiyey in tartanka doorasho ee sanadka soo socda uu ka qaybgeli doono. Jawaar oo gacan weyn ku lahaa kacdoonkii keenay in Abiy uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa dhowaanahan bilaabay inuu kasoo horjeysto qaar ka mid ah siyaasadaha ra-iisul wasaaraha. Abiy Axmed iyo Jawaar Maxamed ayaa labaduba kasoo jeeda qowmiyadda Oromada oo ah tan ugu ballaaran ee dalka Itoobiya. Waxaa la leeyahay kala qaybsanaanta codadka qowmiyadda ayaa caqabad ku noqon kara rajada in ra-iisul wasaaruhu 5 sano ee soo socota xilkaasi uu dib ugu helo. Jawaar oo ku dhashay Itoobiya ayaa sheegay inuu iska celin doono dhalashada uu ka haysto waddanka Mareykanka, uuna dib u ceshan doono dhalashadiisa Itoobiya si ay taasi ugu saamaxdo inuu u ordo kursiga xildhibaannimo ee gobolka Oromada ama midka federaaliga. Doorashada guud ee Itoobiya ayaa lagu wadaa in la qabto bisha May ee sanadka 2020, laakiin dadka wax odorsa waxa ay sheegayaan in laga yaabo in dib u dhac uu doorashadaasi ku yimaado. Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.